Axmed Madoobe oo laba qodob kala hadlay UK. Maxay tahay labadan qodob ee Axmed Madoobe kala hadlay UK? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya Mike Nithavrianakis, kaas oo booqday halkaasi. Axmed Madoobe iyo Mike Nithavrianakis ayaa ka wada hadlay labada qodob oo uu ka mid yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshaha horumarinta deegaanadaasi. UK ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto taageeridda wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo xooggiisa uu ka dhici doono deegaanada Jubbaland siiba Jubbooyinka. Labada mas'uul ayaa sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray sidii loo xasilin lahaa deegaanada la xoreeyay, dadka ku nool ayna u helayaan markaasi kaalmo degdeg ah. Kulanka waxaa kale oo lagu soo qaaday qorshayaasha horumarinta kala duwan, gaar ahaan taageeridda dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kale magaalooyinka dhammaan ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa kulanka ku helinayay wasiirka caafimaadka Injineer Ismaaciil Axmed Garas iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Khaliif Yuusuf Maxamed. Kulanka ayaa ku soo aaday xilli Jubbaland iyo dowladda federaalka ay haatan u diyaar garoobayaan dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si looga saaro maamulkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaan ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo hogaamintiisu madaxweynaha u joogo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Si kastaba, UK ayaa ka mid ah dalalka reer Yurub ee taageera Soomaaliya, waxayna sidoo kale tababar iyo qalab siisaa ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira khawaariijta Al-Shabaab. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday mid is-afgarad ah, waxaana labada mas'uul ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa deegaanada Jubbaland iyo weliba sidoo kale qaabkii loogu xoreyn lahaa meelaha haatan ay haysto khawaariijta Al-Shabaab. Isagoo Axmed Madoobe ku adkeeyay in haatan la doonayo in laga xoreeyo goobaha ay kaga sugan yihiin khawaariijta maamul goboleedkiisa. Axmed Madoobe ayaa waxaa markaasi soo bandhigay qorshaha u degan maamulkiisa iyo sida ay damacsan yihiin oo ku aadan dagaalka haatan lagula jira khawaariijta, guulihii ugu dambeeyay ay kasoo gaareen iyo weliba sidoo kale dhibaatadii iyo gumaadkii loo geystay dadka reer Jubbaland oo ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan aan loo sii dulqaadanayn dhista deegaano fara badan oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland gacanta ku haya, loona baahan yahay in loo dhaqaaqo dhankaasi si loogu soo celiyo gacantiisa, khawaariijtana laga saaro. Axmed Madoobe ayaa waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay qaabkii uu ka xalin lahaa khilaafaadka ka dhex taagan maamul goboleedka uu hogaamiyo ee Jubbaland, isagoo la heshiiyey maamulka gobolka Gedo, sidoo kalena hoos gacantiisa ku soo celiyey. Waxauna haatan usii ambaqaadayaa dhankaasi iyo khawaariijta Al-Shabaab oo uu soo bandhigay inuu guul weyn ka soo hoynayo. Waxa uu sheegay in haatan ay diyaariyeen ciidamo aada u badan, sidoo kalena macawiisley la hubeeyey ayna aadayaan markaasi furimaha dagaalka si loogu xoreeyo goobaha khawaariijta ay kaga sugan tahay maamul goboleedka Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan madaxweynaha uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaana dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawiisleyda iyo weliba sidoo kale xirta Ahlu Sunnada oo dhammaantood ka qayb qaadanaya dagaalka wejigiisa labaad ee lagu xoreynayo khawaariijta meelaha ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale haatan waxaa Koonfur Galbeed ka socda abaabul xooggan oo ku aadan qaabkii khawaariijta loogu xoreyn lahaa goobaha ay kaga sugan tahay halkaasi. Mike Nithavrianakis ayaa waxa uu ballan ku qaaday inuu ka caawinayo Jubbaland inay ka guuleysato khawaariijta, sidoo kalena heliyo uu la garab taagan yahay. Madoobe oo laba qodob kala hadlay UK. Maxay tahay labadan qodob ee Axmed Madoobe kala hadlay UK? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Kismaayo Ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya, Mike Nithavrianakis, kaas oo booqday halkaasi. Axmed Madoobe iyo Mike Nithavrianakis ayaa ka wada hadlay labada qodob oo uu ka mid yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshaha horumarinta deegaanadaasi. UK ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonto taageeridda wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo xooggiisa uu ka dhici doono deegaanada Jubbaland siiba Jubbooyinka. Labada mas'uul ayaa sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray sidii loo xasilin lahaa deegaanada la xoreeyay, dadka ku nool ayna u helayaan markaasi kaalmo degdeg ah. Kulanka waxaa kale oo lagu soo qaaday qorshayaasha horumarinta kala duwan, gaar ahaan taageeridda dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kale magaalooyinka dhammaan ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa kulanka ku helinayay wasiirka caafimaadka Injineer Ismaaciil Axmed Garas iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Khaliif Yuusuf Maxamed. Kulanka ayaa ku soo aaday xilli Jubbaland iyo dowladda federaalka ay haatan u diyaar garoobayaan dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si looga saaro maamulkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaan ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo hogaamintiisu madaxweynaha u joogo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Si kastaba, UK ayaa ka mid ah dalalka reer Yurub ee taageera Soomaaliya, waxayna sidoo kale tababar iyo qalab siisaa ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira khawaariijta Al-Shabaab. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday mid is-afgarad ah, waxaana labada mas'uul ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa deegaanada Jubbaland iyo weliba sidoo kale qaabkii looga xoreyn lahaa meelaha haatan ay haysto khawaariijta Al-Shabaab, isagoo Axmed Madoobe ku adkeeyay in haatan la doonayo in laga xoreeyo goobaha ay kaga sugan yihiin khawaariijta maamul goboleedkiisa. Axmed Madoobe ayaa waxaa markaasi soo bandhigay qorshaha u degan maamulkiisa iyo sida ay damacsan yihiin oo ku aadan dagaalka haatan lagula jira khawaariijta, guulihii ugu dambeeyay ay kasoo gaareen iyo weliba sidoo kale dhibaatadii iyo gumaadkii loo geystay dadka reer Jubbaland oo ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan aan loo sii dulqaadanayn dhista deegaano fara badan oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland gacanta ku haya, loona baahan yahay in loo dhaqaaqo dhankaasi si loogu soo celiyo gacantiisa, khawaariijtana laga saaro. Axmed Madoobe ayaa waxa uu geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay qaabkii uu ka xalin lahaa khilaafaadka ka dhex taagan maamul goboleedka uu hogaamiyo ee Jubbaland, isagoo la heshiiyey maamulka gobolka Gedo, sidoo kalena hoos gacantiisa ku soo celiyey. Waxauna haatan usii ambaqaadayaa dhankaasi iyo khawaariijta Al-Shabaab oo uu soo bandhigay inuu guul weyn ka soo hoynayo. Waxa uu sheegay in haatan ay diyaariyeen ciidamo aada u badan, sidoo kalena macawiisley la hubeeyey ayna aadayaan markaasi furimaha dagaalka si loogu xoreeyo goobaha khawaariijta ay kaga sugan tahay maamul goboleedka Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan madaxweynaha uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaana dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa macawiisleyda iyo weliba sidoo kale xerta Ahlu Sunnada oo dhammaantood ka qayb qaadanaya dagaalka wejigiisa labaad ee lagu xoreynayo khawaariijta meelaha ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale haatan waxaa Koonfur Galbeed ka socda abaabul xooggan oo ku aadan qaabkii khawaariijta loogu xoreyn lahaa goobaha ay kaga sugan tahay halkaasi. Mike Nithavrianakis ayaa waxa uu ballan ku qaaday inuu ka caawinayo Jubbaland inay ka guuleysato khawaariijta, sidoo kalena heliyo uu la garab taagan yahay.